Guud ahaanba barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xaaladda Soomaalida iyo Trump u dhaxaysa ee ka taagan dalka Maraykanka, iyadoo lasoo warinayo in muddo toddobaad ah Soomaali fara badan oo muhaajiriina ay ku sugan yihiin guryaha, islamarkaana ciidamada dhinaca socdaalka ee ICE loo yaqaano ay wadooyinka soo istaageen. Si gaara Minneapolis iyo Minnesota ayaa lagu soo waramayaa meelaha ugu daran hadda inay tahay. Trump maalintii shalay ahayd waxa uu ku celiyey dhaleecaynta uu jeediya xildhibaanada dalka Maraykanka laga soo doorta ee asal ahaan kasoo jeeda Soomaalida ee Ilhaan Cumar, waxaana Soomaaliya uu ku tilmaamay dal aan micno badan ku fadhin marka loo fiiriyo haykalka dunida looga nool yahay, isagoo ku tilmaamay in aysan ka jirin hay'adaha kala duwan ee dowladda sida sharci dejinta iyo booliiska. Ciidamada ay haystaanna waxauu yidhi waa kuwo iyaga isdila. Erey layaable ayuu adeegsaday markii uu wariyaasha la hadlaya Trump. Waxauu yidhi: "Ilhaan waan jecelahay, laakiin dalkan Maraykanka waxba kama qabato." Waxaan eegi doonaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee dalka Maraykanka. Waxaa ila jooga oo barnaamijkan ila falanqeynaya wariye Sahra Cabdi Axmed oo ah maamulaha telefishinka Somali Coverage TV, horena uga soo shaqaysa warbaahin kala duwan oo ay ka mid tahay ama uu ka mid ahaa ay ka mid ahayd laanta afka Soomaaliga ee VOA da iyo qaar ka mid a wakaaladaha ugu waaweyn ee adduunka wararka tabiya. Sahra, sharaf ayay ii tahay barnaamijkan marka hore inaad nagala qayb galayso. Marka labaad, bal sawir guud ka bixi Soomaalida Minnesota iyo guud ahaanba dalka Maraykanka ku nool tan iyo markii xaaladahan ay soo kordheen.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Barrow. Sida adigaba aad sheegtay, xaalad kacsanaan iyo cabsi isku dheehan ah ayaa ka jirta, gaar ahaana gobolka Soomaalidu ay ku badan tahay ee Minnesota, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa uu geeyey Madaxweyne Donald Trump maalmihii lasoo dhaafay. Hase yeeshee dhowaantan rukhsadaha ay heleen ee maxkamadeed ay sabab u noqotay inay geli karaan guryaha qaarkood, sida shalaytaba sidaad la socotay daaraha dhaadheer ee Soomaalidu ay ku badan yihiin ee Cedar ay u tageen oo kaleeto. Waxaa jirto in shalayto wiil ay ka qabteen halkaasi, xabsiga ay dhigeen, ayadoo dadka ay qaylinayaan, frimbigii lagu daba wato, baabuurtii la hortaagan yahay. Wiilkaas isaga ah markii lasoo sii daayay kadib 24 saac daqiiqadaha hadda ka hor, waxaa asaga iyo meeyarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey, ay wada qabteen kulan shir jaraa'id ah oo ay uga hadleen xaaladihii dhacay shalay, gaar ahaan sida xabsiga loogu taxaabay wiilkan asaga oo ah nin haysta dhalashada dalka Maraykanka. Waxaa jirto in Jacob Frey uu yiri muwaadin Maraykan ah oo xorriyad ku jooga waddankiisa ayaa la qabtay, la jujuubay, xabsi la geliyey, wuxuusan mudneenna lagu sameeyey. Marka ka sokow, sidaad arkaysidba, awal marka horeeto waxay ahayd dadka aan sharciyada haysanin ayaa la target garayn doonaa. Hadda laakiin waxay noqotay qof walba inuu baqaayo oo la leeyahay baasboorkaaga jeebka ku qaado, si haddii ciidamada ICE ay ku qabtaan ama ID aa u tusin kartid kan yaroo baasboorka la socda ah ama baasboorkaaga aa u tusin kartid, si looga hortago maaragtay in xabsi lagu geeyo.
Waayahay, Trump waxaad moodaa Soomaalida si gaara inay isku hayaan, iyadoo qowmiyadaha kale ee dalka Maraykanka jooga aysan hadda wax walwala qabin. Maxaa Soomaalida iyo Trump istusay oo hadda banaanka keenay doodana isleediin, Sahra, haddii aad tihiin Soomaalida Maraykanka?
Waxaa jirta in waayadii ugu dambeysay Donald Trump asaga iyo Ilhaan Cumar cadaawadda u dhexeysa iyo Twitterada isku adeegsanayaan ay aad usoo fara badanaysay maalinba maalinta ka dambeyso. Marka laakiin wixii loo gaara bishii Sebtembar ee ina dhaaftay ayuu bilaabay inuu Soomaaliya Ilhaan ku qabto oo uu dhaho waddan aan lahayn dowlad, waddan aan lahayn kala dambeyn, waddan aan lahayn sharci, waddan dadkiisa ay isdilayaan, duurka ay wareegayaan uu dhahayay mar walbaba. Xala ugu dambeysay waxa uu sheegay Soomaaliya inay tahay meel dhimatay oo adduunka meesha ugu xun ah, oon booliis lahayn, oo baarlamaan lahayn, oo wuxuu sheegay military aanan lahayn, oo waxba aanan lahayn. Ilhaanna meeshaas ay ka timid, ayadoo halkaas ka timid malaha ayaduu weli la hadlayaa. Wuxuu leeyahay ayadoo halkaas ka timid ayay rabtaa inay annaga noo sheegto dastuur iyo sida waddan lagu maamuli karo, waddan intaan la eg oo ammaankiisa iyo maamulkiisa iyo waxaan ay saan yihiin. Marka wuxuu leeyahay Ilhaan ayuu usii dhex marayaa Soomaaliya, mar walbo Ilhaan uu ka hadlo soo hadlaa. Marka waxaa kaleetoo jirto in sidaad la socotidba muddaba ay soo socota arrinta ku salaysan fadeexadaha la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin la sameeyey oo shakhsiyaad ay sameeyeen.
Gobolkaasi Minnesota tiina Soomaali oo dhan ayuu uga dhigay dahaar, oo wuxuu leeyahay Soomaalida waa dad musuq maasuqa Maraykanka joogo. Waxaa kaleeto oo uu leeyahay gangs ayay leeyihiin ilmahooda ayuu haddana caayinayaa, oo wuxuu leeyahay ilmo gangs oo wax qabanaya aysan jirinoo gobolkii Minnesota oo dhan, gobolkii qaniga ah, gobolkii quruxda badnaa waxay u bedeleen, uu leeyahay, sida wadankooda Soomaaliya uu yahay. Marka waxaasoo dhanna waxay imaanayaan, saan ognahay, dowladdan waqti aysan isku fiicneen ama ay maaragtay si gaara u eegeyso dadyooga soo galootiga ah. Waxaad la socotaa in darbigii dheeraaya xadka Mexico uu Trump dhisay. Waxaad la socotaa waayadii ugu dambeysay magaalooyinka Chicago iyo Georgia iyo Portland iyo waxyaabihii ka dhacay waxay ahayd New Yorktan xataa wax aan la dhayalsan karin mudaharaadyada dadka la qaqabanayo. Marka dadkaas waxay ahaayeen dadka soo galootiga ee ka imaada waqooyiga iraade koonfurta Maraykanka ee Mexicaanka ay u badan yihiin. Hadda laakiin si gaara Soomaalida oo bariga Afrika ka timid oo dad waxqabad oo jaaliyadda Soomaalida lama xaqiri karo. Markii la fiiriyo gobolka Minnesota, waxay sameeyeen dhaqaale xoogan, ganacsiga ayay maaragtay kaalinta ugu muhiimsan ku leeyihiin, waxay kaalinta ugu muhiimsan ku leeyihiin siyaasadii waddanka oo ilaa heer Congress. Way yaryihiin jaaliyadaha kaleeto ama dadyooga soo galootiga ah sida Soomaalida ay u firfircoon tahay, waddan u firfircoon dadkiisa way yaryihiin. Marka waxyaaba badanaa Trump isu biirsaday, Soomaalidii iska dhex arkay. Shir jaraa'id kastuu qabto waayadan waa in Soomaali ay ku jirtaa, xataa hadduu dad kale ka hadlayo.
Waayahay, runtii waa arrin culus baa halkaa ka taagan, laakiin doodaha ugu badan waxa uu ka hadlayaa isirka Soomaalida iyo dhulka ay ka yimaadeen oo ku yaala Geeska Afrika. Laakiin marka aad fiirisaan hadda madaxda Minnesota ee Minneapolis oo idila jooga, maayirkana waxa uu qabtay shir jaraa'id, ninka guddoomiyaha gobolka ahna shir jaraa'id buu qabtay, waxau yidhi Soomaalida waa dad wanaagsan oo nala jooga. Bal dadaalkooda wax ku ool ma noqonaya marka la barbar dhiga Trump? Maxayse sharci yaqaanadu sheegayaan doodan culus markaad egtaan?
Sidaa la socotidba, dalka Maraykanka waa federaal, maamulada magaalooyinka iyo gobolada ay gooni u madax bannaan yihiin, inkastoo dowladda dhexe ee waxyaabo badan soo faragelin karto, xagga ciidamada haddii ay noqoto, xagga dhaqaalihi haddii ay noqoto, xagga argagixiso haddii la sheego, xagga howlgal haddii la sheego. Inta awoodooda ah, inta muuqato, inta badan way qabanayeen governorka Tim Walz oo Minnesota iyo sidoo kaleeto mayorka magaalada Minneapolis. Inta awoodooda way isku dayayeen, balse saasay tahay weli waxaa muuqanayso in dowladdii dhexe reinforcement xoogan ay sameynayso, oo macnaha waxyaabo badan oo ciidamada ay ka mid yihiin, FBI da xataa halkaas joogto, FBI da maaragtay dadka baaritaanada ku sameynayso. Marka horeeto waa la diidanaa inay soo galaan goobaha suuqyada sida Karmel iyo 24-ka oo ku dhowaad 1000 dukaamo wax ka badan ay ka furan yihiin. Waa loo diidanaa ilaa markii dambe warrant ay soo helaan oo ay dhahaan warqad ogolaanaysa ayaan maxkamad ka soo qaadanay. Cidna ma hor istaagi karto markaasi, meeshay doonaan way geli karaan, ciday doonaan way soo qaban karaan. Laakiin haddana weli jaaliyadda hadalkooda iyo maaragtay dadka Soomaalida hadday wada baraarugeen iyo maxaan ku irahdaa governorka gobolka iyo sida aad sheegtayba guddoomiyaha ama meeyarka magaalada waxay isku dayayaan in xaaladan ay maaragtay dejiyaan, dhinac dhinacna ay Soomaalida berber istaagaan. Way berber taagan yihiin Soomaalida markaad fiirisid see u hadlaayaan iyo meelaha qaarkood waxa ay leeyihiin.
Ma la dhihi karaa Trump inuu Soomaalida ay aada isku arkaan waxaa keenaysa in siyaasaddiina ay aada uga muuqanayaan, meelaha qaar tartarna adag ay ka galayaan? New York oo kale, Mamdani markii uu qabtay dagaalkii uu la galay waa la ogaa, ugu dambeyntiina waa is aqbaleen, inkastoo uu casuumay oo Aqalka Cad ugu yeeray. Laakiin marka la fiiriyo dhinaca Soomaalida, ma siyaasadda Trump iyo iyaga aada u kala taagan, mise waxa uu diidan yahay dadkan soo galootiga ah saameynta intaan leeg inay siyaasadda ku yeeshaanoo golayaashii qaranka ay kula loolamaan? Marka la fiiriyo Ilhaan oo kale, ma arrimahaasoo istusay falsafada ka dambeysa Trump inuu ilaa heerkan Soomaalida ay isgaaraan? Maxaa ku micnaynaysaan Soomaalidu ay aragti ahaan u arkaan xaaladan taagan, Saar?
Runtii Ilhaan Cumar xaaladeeda waa waxaan la dhayalsan karin. Muddo sanad ka badan wax soo jiray, wax soo jiitamayay. Mar walaalkeed ku sheegay inay guursatay oo macnaha ilaa hadda inkastoo wax rasmi lasoo bandhigay aanan la arkin. Mar uu ku sheegay in ay maaragtay tahay qof aanan u qalmin positionka ay joogto. Wax kastaba ayaga Twitterka ayay ku dagaalameen oo muddo sanad ka badan ayay soo dagaal Madaxweyne Donald Trump iyo Ilhaan Cumar. Mamdani aad soo hadal qaaday oo New York ah. Mamdani waxa uu kasoo jeedaa asal ahaan Waddankaasi India, inkastoo maaragtay dadka Indiyaanka meel gaar ay u degan yihiin, sidoo Minnesota oo kaleeto Soomaalida ay u degto uga muuqato aysan jirin, haddana laftooda waa jaaliyad xoogan oo ku jira sektaradii dhaqaalaha si weyn. Haddaad fiiriso hadda JD Vance oo kaleeto, xaaskiisa xataa waa Hindiyad. Marka markaad fiirisid dhaqaalaha waddankan, meelaha ugu waaweyn ayay ku jiraan oo aan la dhayalsan karin. Laakiinse waa waddan nuclear haysto oo dadkiisa ay badan yihiin oo dhaqaalihiisa uu Soomaaliya dhaamo, madaxdooda ay hadli karaan, halka Trump uuba leeyahayba Soomaaliya dowladba kamaba jirtaba. Marka Ilhaan Cumar arrinteeda way sii gubaysaa. Kulama uu hadlo, ayadana ay hadasho, wuu iscuncunaa. Wuxuu leeyahay, see u dhici kartaa in gabadha yareeda qaxootigeeda shalayta imaada ee saan iila hadli karta? Dabcan kadib wuxuu dib u xasuusanaya Soomaalida, ayagana wuu ku darayaa. Marka ilaa iyo haatan sida Mamdani uu ugu bandhigay, macnaha Mamdani kubadda dhulka ayuu dhigay. Wuxuu ka yimid ama loo doortay mayor ahaan magaalo weyn oo dhaqaalihii adduunka, dhaqaalihii Maraykanka u yaalo, waa New York, oo xataa Donald Trumpkaas hadda hadlaya, madaxweyne Donald Trump, hantidiisa ugu badan waxay taallaa New York. Daaraha ugu dhaadheeru ku leeyahay, maxaan ku dhaha, saldhigga waa ganacsigiisa dhan meeshuu saldhigga u yahay waaye. Marka waa magaalo aan laga kaftami karin, magaalo intaasoo milyan oo dada. Soomaaliya inta ku dhaqan laba jibaar ayaa ku dhaqan halkaas magaalo. Marka wuxuu fiirinayaa dhinaca kaleeto Trumpna, dhinaca markay noqoto ganacsiga iyo dadka madaxda iyo dadka powerka leh iyo deg deg ayay isu dhexgalaan ama u soo dhaweystaa. Mamdani saas ayaa loo malaynayaa, maadaama mayor uu u yahay New York. Marka Ilhaan Cumar ay ka gedisan tahay dhinac markii laga fiiriyo congress woman ay tahay, dhinac markii laga fiiriyo soo galooti, haweeney Muslim ah, qof maanta oo dhan ay Twitterka ku wada hadlayaan ay tahay, aad ayay uga duwanaanaysaa Mamdani. Marka Soomaalida dabcan ilaa iyo hadda ma jirto cid si gaara ula hadashay intaan ogahay oo ka doontay xataa bal in dib u heshiisiin lala sameeyo xisbigiisa Jamhuuriga, inkastoo dad yooga soo galootiga uu aad iyo aad maaragtay ugu adag yahay. Laakiin Minnesota meel ka baxsan oo Soomaalidu ay degantahay waa Columbus, Ohio kale, oo dadka ugu badan, jaaliyadda ugu badan ee labaad ay ku nooshahay. Sidoo kale Seattle, Washington, Boston, Massachusetts ah, meelaha Soomaalidu ay ku badan yihiin, ilaa iyo California, San Diego. Ma jirto ilaa iyo hadda cid, I think, xiriir, sidaan filaya, xiriir la sameysay Trump iyo dowladdiisa oo arrintan.
Sahra, walaaca ugu badan ee hadda taagan waxa uu yahay dhallinyaradii muhaajiriinta ahayd ee derbiyada ka booday oo hadda dooda uga adag ay dul taagan tahay. Bal iyaga warar baa soo baxaya tilmaamaya xataa shaqooyinka inaanay aadi karin oo guryaha ay ku xaraysan yihiin, walaacna laga qabo bal guryihii in la galo. Dadka noloshooda hadda waa sidee?
Runtii boqolaal boqolaal dhalinyaro ah ayaa soo gashay sano iyo barkii ugu dambeeyey. Tirada ugu badan oo 80% la dhihi karana waxay joogaan Minnesota. Dadkaasi dad asxaab iyo ehel ahoo laha hadloo kala gedisan waxay ii sheegeen inay guryaha cuntada ugu geeyaan dhalinyarada oo aysan soo bixin inta badan cabsida ay baqayaan. Dhalinyaradaasi waxay qayb ka ahaayeen dadka iibiya ganacsitada ganacsiga ku yaalo 24-ka hadday noqoto iyo haddii ay noqoto Karmel Mall oo 600 oo dukaamo keligiis ka badan ay ku yaalaan iyo goobo timajarayaal iyo ganacsato kaleeto ay leeyihiin. Waxaa jira maqaayado waaweyn oo ku yaala Minnesota. Gobolka intiisa badan ganacsigiisa Soomaalida aad ayay u dhexgaleen, home health careadii hadday noqoto, daycareadii hadday noqoto, waxaasoo dhan waxa u shaqeynayay dadkan derbi kaboodka la dhaho ee dhalinyaro ah, dhalinyaro yaryar oo firfircoon oo ordaysa meelba ka dhacayso. Marka caqabad badan ayaa jirto. Mar haddiiba dadkii waddankan u dhashay baasaboorada ay gacanta ku wataan oo ay baqayaan oo in lasoo qabtay ay aad uga cabsanayaan, maxaad u malaynaysaa qofkii aanan sharciba haysanin ama maxkamadda xataa aan loo soo dhejinin weli? Cabsi xoogan ayay ku tahay. Qaarkood guryaha wax loogu geenayay maalmihii ugu dambeysay oo maba aysan soo bixinin xataa. Qaarkood waxay sheegeen gobollo kale inay aadayaan. Micnaha xaaladda aaday faraha uga sii baxaysaa mar haddiiba guryihii la isugu soo dhacayo.
Ugu dambeyntii marka Trump meelaha uu taabta waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ku yidhi waa meel aan nololi ka jirin, oo si kasta oo ereyo liidnimaa loogu tilmaami karo uu ku sheegay doodiisa. Marka aad fiirisay shirarkii jaraa'id uu qabanayay qudheeda, taa xanuun midinku haysaa oo jawaab la'aanta ka imaanaysa dowladda Soomaaliya? Bal arrinta Soomaalida Maraykanka sidee u fasirayaan?
Aad iyo aad ayaa dadka Soomaalida markaad la hadashid meeshan, hogaamiyaasha jaaliyadda, dadka caadiga markaad la hadashid, waxay ku leeyihiin haddee dowladeenina waa la bilaa oo maaragtay suuragal ma aha in ay Trump siday rabaan ugu jawaabi karaan. Annagana haddee dad qaxootiga la burbursanayaan nahay.
Dabcan jaaliyadaha qaarkood iyo Madaxweyne Donald Trump markay isqabtaan, inkastoo ilaa hadda wax waadix noqdo weyn la ogeyn, Venezuela iyo marka laga soo tago dad yaroo Latin America iyo meelahaas ka imaaday, haddana runtii aamusnaanta dowladda waa calaamad su-aal, waa sax. Haddana Donald Trump inay maaragtay dowladdii la googoosato xilli maaragtay Soomaaliya wadamada reer galbeedka ay gacanta ku hayan, dowladda Maraykankaba ay qayb ka tahay, ay jirtana way jirtaa. Mar ra-iisul wasaaraha su-aal furan la weydiinaya inaad aragto waa jeclahay, isagaba wuu ka gaabsaday. Madaxweynaha wiigi ka dambeeyey si yaroo aanan faahfaahsaneyn ayuu u dulmaray. Marka dabcan aad iyo aad dadka ugu badan waxa ay ka caraysan yihiin ma ahan keliya Ilhaan, ma ahan Minnesota keliya, sida wadanka uu u bahdilayo. Micnaha dowlad kama jirtuu leeyahay, booliis kama jiruu leeyahay, sharciga kala dambeyn kama jiruu leeyahay, dadka way isdilayaanuu leeyahay, meel dhimatay waa xataa inaan aado ama booqdo maba laga yaabuu taagan yahay uu leeyahay micnaha.